أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaani Urdoox soo daynaya barnaamijkeennii awoodda xorta ah ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waxaan kaloon salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed, wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmidiida. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo, Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed baa u naxariisto, Ilaah anagana nooga daba naxariiso. Ilaahu kii baahan baahada ka saar, Ilaahu kii xanuunsan caafi, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan maanta dhowr arrimood ka yar hadlo. Meesha wax badan baa isku laaqan, markaa ii dulqaata hadduu clipkani hadduu dheeraado.
Allah, horta aad baan ugu Somaliland.
Halkay Hargeysa marayso.
Qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inagu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay tahay, dadka Muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankan aad baan u salaamaya, adigana aad baan u mahadsantahay. Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan usoo xidho. Taasaa ay qorshaysaa. Allah, horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi haddii uga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaan saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inagu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay tahay, dadka Muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankan aad baan u salaamaya, adigana aad baan u mahadsantahay. Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan usoo
Nasiib darro, Soomaaliyey, yaan la dheelsanin. Waxa aad arkaysaan Muusa rumaysan, qaar kaloo badan baa rumaysan. Anigu wax alla waxaan idhaahdo ma garanayo. Inaan idhaahdo war ha loo duceeyo reerkaa reer Hargeysi iyo meelahaas, dee wax kale oo la odhan karaa ma jirto. Inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo, inuu Ilaahay caafimaadka u soo celiyo, inuu Ilaahay nasriga iyo diinta Islaamkaa ku soo celiyo, ha loo duceeyaan lahay ummadda Soomaaliyeed. Wax alla wax kaleoo la odhan karaa maanta meeshay marayaan haba yaraatee ma jirto. Qaar badan baa rumaysan Netanyahu in la keeno oo lasoo casumo. Qaar badan baaba sheegtay inay asalkoogu Yuhuud yihiin. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Marka I think waxay nagala habboonay waxa weeyaan yaan lala tirsanin, yaan lala yowlyowlahayn, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo inuu Ilaahay caqliga iyo caafimaadka u soo celiyo oo Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii Ilaahay inuu ku soo celiyo. Kuwa intaasaan leeh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo kale oo badan oy ka mid yihiin si niman sidii xoolaha un maalin walba meel laga soo ururiyo oo toban toban dollar la siiyo, mararka qaarkoodna aan laba siinba. For example, maalintii dhaweydee ninka argagixisadee Maxamed Kaahin la yidhaahday uu gobolka Awdal yimiday, qaar badan oo kuwan aan ini tusi doono nuucoogaasay soo ururiyeen oo kahor kaalee ka hortaga oo calamaanta qaata oo meelaha daansa dee sidii hablo yaryar baa lagu yidhi, hadhowna kharashkaa laynii qaybini.
Qadada iyo qaadka markii lagu kala dareerayna waxaa la yidhi, "Waar waxbay niima haynee, tega." Intooda badani maalin labaadkii markii loo yeedho way diideen. Waxay yidhahaan, "Waar shalay baadna qadiseena, nagala taga." Marka dadkan meelaha ka hadhadlaya, ummadda Soomaaliyeed meelhay joogtaba waxaan u sheegayaa, specially dadka Awdal jooga ee Awdal ka hadla, eed aragtaan inay waxaan macno ku fadhiyin ku hadlayaan ama awrkiraalo yihiin, ummadda Gadabuursi meelahay joogaan haba yaraatee ma matalaan. Cid hay u hadlaana ma jirtee, waa dad hungurigooga u hadla. Bal waan ini tusayaa ee iila yar dhegaysta kuwaan sheegayo haddii Eebba idankeeda leeyahay. Waxaana leeyahay xishooda, waa la daaqiyayaan la dacaroon baan leeyahay. Waa kuwa, bal ila eega.
Waxaa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xabar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogeyn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Cadceeddaa sacab laguma qariye. In ka badan saddex lixda la sheegayo, haddii ay dan wixii dana wuxuu yaallaa ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal iyo Salal.
Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matalaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan, ee shaqaalaha dowladda Jabuuti ka tirsan ma matalaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matalaan.
Feerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda ee Boorama.
Iskumana ogin shir aan Ciise iyo Gadabuursi isku yimaadoona lagu heshiiyey weli ma jiro. Waan sugaynay arrinkaa ay ku dhaqaaqeen, iyaga unbaa ku dhaqaaqeen, annagu lama soconno. Golahan oo magaciisu yahay Golaha Ilaalinta Masiirka Beelaha Gadabursi, maanta waxaannu ka hadlaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa waayada.
Codkeed ku sheegi? Yaad matashaa? Yaa ku dirtay? Hungurigaagaa ku diray. $10 wax ka badan xitaa laguma haddii lagu siiyaba. War mayadaan xishoonayn? War ma xoolaad tihiin? Waa idihii han sheegi jiray. Bal waynu iswada raacsani. Marka hore kuwa meelahaa ka hadhadla waxa igala sii daran wixii aan inigala dardaarmi jiray muddo dheer oo iminka 2, 5 sannadood, 6 sannadoodba gaadhaysa, eed odhan jirteen haldoorkii birmageydadii waxaasaad akhriyi jirteen. Bal waxaan rabaa inaad ila eegtaan kan laftirkiisa, family qaaliya ka yimiday oona weliba annagu family friends iyo saaxiibo dhownahay, rag iyo hablaba, aadan u qiimayn jiray, ilaa iminkana qiimeeyo. Waxaan leeyahay Maxamed Sheekh Xasan Taani, subxaan Allah, nin weyn oo khaldamay waa qolof geedi ka dhacday, geed qolofi ka dhacday baan u jeedaa, raalli ahaada. Maxamed, baahi kuma hayso, lacag halkaasaad buuxdaa, reerkiinna baahi ma hayso. Inaad halkaa isa soo taagtid oo nin jaahil oo kaa liita oo weliba gacan ku dhiiglaa oo adiga iyo dhulkaagiiba xaraashay inaad halkaa isa soo garab taagtid, waa nimanaan cagahaagana gaadhi karin. Aad halkaa ka support garaysid, miyayna nasiib darre ahayn? Ma raba inaanu hadallo xun ku idhaahdo. Muxuu yidhi Sheekh Xasan Taani? Nin qaaliya, qiimo leh, damiir leh, sheekha aqoon leh, yaa ku dhalay? War maxaa nagu dhacay? Waxa nagu dhacay muxuu yahay?
Dhegaysanaya iminka kuwa reer Xamar oo leh waxbaa la taagay iyo waxa. Anigu I don't believe that. Ummad la wada sirxi karaa ma jirto. Qof waa la sirxi karaa, laakiin ummaddanoo la sirxi karaa haba yaraatee ma jirto. Maxamedow, aakhira lecbina waad joogtaa, adduunna uma baahnid oo in badan baad soo shaqaysatay. Anu wax ku hayo garan maayo. Ilaahaaga u toobadkeen, ummaddaadana cafis weydiiso. Waxaad tidhi MOU raalli baan ka nahay. Miyaad fahamsa? Miyaanad ogayn in madaxaagii adigii hadda adigii noolaa iyo dhulkaagiiba la rabo in gaal Amxaara lagu wareejiyo? Cadowtinimada intaa la eg ee ku jirta Muuse Biixiyo wixii la mida iyo kuwan iminka kaa dhegaysanaysa kule muslimiinta sunniga waddankaa laga masaafuriyo oo cadowgeenna gaalada iyo kiristaankana ha la keeno oo sharci ha la siiyo. Ilaah baan kugu dhaarshe, Maxamed Sheekh Xasan Taani, waxaan isleeyahay Sheekh Xasan Taani maanta hadduu xabaasha ka soo bixi karayo, waxaan isleeyahay saacaddaa gidaarku la dhacaya madaxa markuu maqlo codkaaga. Subxaan Allah, sicii faarse tagaa markuu sagaal qado isba uu soo noqon, soo ma ahayn? Dadka taariikhda lahaabaa ku dhalay. Miyaanad xishoonayn? Miyaanad waxba intood bartamaha dilaysa soo taagtid inaad waxaa ku hadashid? Bal ila dhegaysta waxaan ka hadlaya Maxamed Sheekh Xasan Taani. Anu waxba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilmo Sheekh Xasan Taanina way badan yihiin dee, inkastuu kii ugu weynaa yahay oo ina laba hadli karin. Waxaan leeyahay dembi dhaaf weydiiso ummaddaada, in lagu dembi dhaafo, in lagu cafiyo. Sidoo kalena Ilaahay xaggiisa u noqo. Nin gaalo jecla iyaan weliba dadkayga u soo horkacaya waa dhibaatooyinkaynala haysta. Waa kuwii ummaddan liidgarayn lahaa, waa kuwii ummaddan hor socon lahaa, waa kuwii ummaddan wax u sheegi lahaa. Iyo intay soo horkacaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamkaa, jaahiliinta ahaa, gacan ku dhiiglayaasha ahaa, intay soo horkacaan, intood soo horkacdid inaad tidhaahid hebel weliba uu soo waa mujaahid. Horta mujaahidnimada ma garanaysaan waxay tahay? Nin dad islaama laayey oo dilo burburiyey oo wixii meyd dila yaalla de waad xasuusataaye, Boorama ilaa iyo xeebta ilaa Gabiley meel walba uu sidaa u yaallay maydkii Gadabuursi. Gadabuursuun ma ahayn dadka lagu laayay, dad badan oo islaam oo Canfar iyo Oromaba laba way ku jireen iyo Soomaalida kaleba. Awa qaxootigii ama Ogaadeen ha noqdaan, Absamo u badnaa, lafahan ay soo qodqodaan waa kuwii hay ogaayeen ummadda islaamkay laayeen, lafahoogii bay soo qotaan oy ka dhigaan. Waa in nina aabbihii iyo adeerkii iyo inaabtigii iyo walaalkii ma soo qodayo lafihiisa. Bal han isla dhegaysana
Nin ay taariikhdaasi ka qasan tahay ma jirto. Waan fahamsannahay, waan bisilnahay, diyaar baan nahay. Dadku waa wada Kulmiye. Wax allaala waxa warxantashiilku sheego dhegaysanina. Shacbigani shacbi cid allaale cid kale ku shaqaysan karto ama cid kale u sheegi karto maaha. Nabaddu way sugan tahay, shacbigu wuu sugan yahay, MOU-da wuu la socdaa, heshiiska wuu la socdaa, horumarka wuu la socdaa, wax walbana wuu fahamsan yahay. Mujaahid Maxamed Kaahina waa nin ku suntan jihaadka waddankan. Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado, Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado. Waddankan wuu soo halgamay, wuu dhisay, wuu hagaajay, wuu soo maantana wuu ilaalinayaa. Nin uga lexejeclo badani ma jiro waddankan. Ninka ugu lexejeclo badani waa kuma? Mujaahid Maxamed Kaahin dhaha. Waa kuma ninka ugu lexejeclo badani waddankii? Ninkii ugu lexejeclo badnaa baan wadnaa soo dhaweynna. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la yaabanahay, waa nasiib darro, kuwii aan filaynay inay gacmahana qabtaan oo ayna hor kacaan oo ay wax noo sheegaan, intay nagu soo noqdaan inay yidhaahdaan Maxamed Kaahin yaa mujaahida. Subxaan Allah, waxba ku odhan maayo Maxamed Sheekh Xasan. War bal ciddii dee la hadli karta horta intaa layga gaadhsiiye fariinta, ciddii la hadli kartaa ha la hadasho. Anigu waxba odhan maayo. Waa ciddadaana aad iskugu wanaagsannahay weeyaan. Aabbahoodna taariikh qaaliya lahaa. Maxamuud Sheekh Xasan baan u oggolayn. Maxamuud waanu iska oggolayn oo war waa lay xidhay iyo waxbuu yidhaahdaayoo inuu iska SNM ahaada isaga waan iska oggollahay. Laakiin Maxamuud kelmadaha weligiina kuma hadleen. Kelmada caynkaasa anugu Maxamuudkaan aqaanaa, kuma hadleen. Wuxuu doona ha yidhaahdo oo kaftan ha ka noqoto, ha yidhaahdo A iyo B reer Nuurka u kala qaybiye, laakiin uma malaynayo Maxamuud. Bal Maxamuudow, Maxamed la hadal dee, wax kaloo ku yidhaahda garan maaye. Maalin walba caloolxumo tii ka sii foolxun yaana haysata. Kuwaan wax moodaynay, kuwii inay ummaddan hor kacaan ahayd, kuwii role modelka noo ahaa, hadday Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo leeyihiin waa heroes, waa nasiib darrooyinkana haystay ka mid tahay. Maxamedow, ma waxaad fahmi weyday in madaxaaga la iibsaday? Waa waxaan shaqaynayn. Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaadaba in gaal la dul keenay, ma intaasaad fahmi kari weyde ood ku leedahay MOU? Subxaan Allah. Maxamed, wax kale ku odhan maayo. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, ummaddaadana cafis weydiiso, sidanna isku dhaan. Wax kaloo ku idhaahda garan maayo. Waxaa kale oo jira waxyaabo badan oo dhulka ka taagan. Wargadabuursow, baraaruga. Wixii jiraaba Jabuuti wuu iska soo bixi, laakiin innaga haddaan Gadabuursinahay waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Waxaa laynooga baahan yahay ciddii daacad ka ah een u aragno ummaddaasi inay ka daacad yihiin halganka ay ku jiraan, waa in la support gareeya. Horaynu uga hadalnay guruubyo badan oo wada Awdal State sheegta, Awdal State Movement, Awdal State Land, Awdal Stateii kale tu beri hore Hargeysa u iibgeysay. Aniga waxay la tahay in badan waynu naqaanaa. Beryahan waxaan maqmaqlayay qolooyin le wabar baan Xamar u diraynaa. War ma inuu soo dhintaa rabtaan? Horta Ilaahay baa haya dhimashada. Ninaan hadli karin oon dhaqaaqi karin wuxuu ahaan jirayba maanta ku xumayn in dad kale lagu xumeeyo oo ummadda la kala jebiyo waxaanan ahayn. Weliba waxaan la hadlayaa nimanka Awdal State Land la baxay oo hoggaanka u yahay ninka la yidhaahdo anu saaxiibka nahay ee Jacfar la yidhaahdo. Jacfarow, waan ogahay nin dadaal badan inaad tahay. Hawlo keligaa had qaban jirtayna waan la socdaa, dagaalkaad keligaa ku jirtay intaanad ururadan iyo waxaanay soo gelin. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: wixii hore han ugu jabnay yaynaan mar labaad ku jabine.
Maxaa mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo way soo dhaaftay. Waxaanaad waddaan joojiya. Ciddii wax daacad ka yihiin waynu ogaani. Weliba ma aha emotion, maaha sheekadan iyo laablakac iska dababood maaha. Waxaan ina odhan lahaa ha laga qayb qaato, waxbaa soo socda. 100% ma hubo, aanu caalimiqaab maihi. Siyaasaddu way wejiye badan tahay. Jabuuti warar badan baa iga soo gaadhaya, laakiin bini'aadmigu haddayna jaanis qaadan, haddaanad riski qaadan, waxa weeyaan de wixii aad gaadhi lahayd garan maysid. Waxaan ku baaqayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waad ogtihiin, anigu marnaba horta joojin maayo wixii khaldaneen arko inaan sheego. Cidday dhibaysaa iyagay u taalla. Khaladka ha ka daayaan ummadda marka hore. Cali Baxri ha la support gareeyo. Anigu diyaar baanu ahay. Horeyna iyagaa la afgaran lahaa. Sababtuna wax kale maahee, dad aan nadiif ahayn baa ku xeersan, dad aan nadiif ahayn baa ku xeersan. Waan ku celinayaa mar saddexaad, dad danlayaala oo khaayimiina ku xeersan. Aadan, Aadan, stop laughing, okay? Laakiin horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. For example, wax quraataan rabaa inaan idiin sheego. Haddadaa maahan inila hadlayo, niman ka mida Awdal State Movement yaa magaalada Boorama jooga, Hargeysay joogaan. Markay airportka Hargeysa ka degeen, SNM iyo wixii la mid oo dhan baa soo dhoweeyey iyo wixii taageersanaa kuwa Gadabuursiya. Magacdooda waxba sheegi maayo. Awdal State Movementna waa nahay bay leeyihin. Qaar xusbiga Waddani ilaa maanta ku jira oo waxa laga sheekaynayo de hunguri iyo maanta haddii loo yeedho oo la yidhaahdo okay, Muuse Bixiita hadduu yeedho, iska daa Waddani, aan u joojinayn baa jiro oo iska tegaya oon dan Gadabuursi wadin. Warheedha waynu ka soo daallay. Ilaa SDA baan anigu ku soo jiraan ku leeyahay arrimahan. SDA waxay bilaabantay 1988 markaan Kanada yimiday. Allah u naxariistay Xanshara Montreal noogu yimiday. I remember ka sheekeynaya urur baan ku dhawaaqaynaa. Maxaa dhacay markii lagu dhawaaqay? Tii unbaa ilaa maanta taagan. War waxaynaynu ka baxno sababaha waxaasoo dhani u dumayeenna runtaan laysku sheegayn. Mid baa been halkan la soo fadhiisanaya, group baa raacaya, qabyaalad bay isku bedilaysaa. Kuwa kalaa halkan wax la soo fadhiisanaya, kuwa kalaa raacaya, qabyaalad bay isku bedilaysaa. Wax badan baan ogahay waxa Jabuuti ka socda, gudahan wax ka ogahay. Waxaan leeyahay waynu la xisaabtamaynaa. Hadday diidaanna waxba ka shaqayn maayaan. Hadday xisaabtanka siday horeba u diidi jireenoo wax layska daba warwareego oo la khiyaamo dadka iyo waxaan ka hadlayaa Awdal State Movement. Hadday ka tanaasuli waayaan waxyaabihii ay hore ugu kici jireen, dee iyagaa sheegi doono meeshay dadka ka keeni doonaan. Meeshan ummad bay u baahan tahay, Gadabuursi midaysan bay u baahan tahay, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Horaan u sheegay, Gadabuursi hadduu midoobe cid kaleba uma baahna. Laakiin haddii riwaayaddii hore lagu jiro, anunbaa adigu lacagta un bixiyo, ma garanaysaa, waxaan wadana waxba ha ka ogaanin, wax shaqaynaya maaha.
Iyaguna dib ha iskugu noqdaan, annaguna diyaar baanu nahay. Ummadda Gadabuursi oo dhanna diyaar bay u tahay. Ninka quraata ee ummaddu hay taageerto, ayna ku taageerin wax kale, qabyaalad la'aantiisa iyo mabdi'iisa ku tar, weliba siiba dhallinyarada u badan, waa Jiilaani Urduha. Haddaa rabtaan inay ummaddu inagu soo daba safato, wixii hore wax ka bedila, meesha kala sifeeya, danlayaasha ka saara, kuwa maanta Boorama joogee double agentka ee halkanna makarafoonnada inii hayay, maalintay Boorama tagaanna la soo dhowaynayo, Hargeysa lagu soo dhowaynayo, meesha way ka buuxaane. Waxaana u fiirsada, somaydaan garan. Iyaga intaasaan leehay, laakiin waxaan ogahay in wax badan haddii la isgarab taago wax badan isbedilayaan, wax badanna soo kordhayaan. Waxaanan halkan ka sheegi karin baan ogahoo badan oo wanaaga. Ma garanayo siday ku dambayn doonto oon arrimaha ama Jabuuti ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee ka ogahay. Ummadda Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa, number one, beenaalayaasha ka dheeraada, kuwa xintamaya sida Xaamud Aw Cali Maasheeye iyo Nageeyi iyo wixii la mida ka dheeraada, waayo waxba kuuma soo wadaan. Kuwa le Xamar baan geynaynaa wabar miskiinka, waxay doonayaan inay karkaarka weerijiya. Waa ninku dhakhtar buu u baahan yahay, maanta maaha maalintii Xamar baan geynaynaa lahaa la odhan lahaa. Laakiin idinku waxaad isleedihiin wax ku xumeeya, ma aha halgan Gadabuursi uma socotaan. Cali Baxrina waxaan leehay, waxaad sheegatay inaad tahay liidarkii maanta, adigay kugu xidhan tahay inaad liidar noqotid iyo kuwii dariiqii hore kuway mareen halkay mareen inaad martaan. Wax badan baan ogahay anigu iyo dad kaloo badan og yihiin. War wakhtigii la isfuulgarayn jiray way soo dhammaatay. Waxaa halkaa dhigay Gadabuursi mid beenaalo ah oo doonaya inuu been danihiisa ku gaadho. Waxaa urur la bilaabo oo dhaniba haw meel u gaadhi waayey, daacad baan laga ahayn. Haddii aad daacad ka tahay, anigu weli baan rumaysanahay inaad howlaha Gadabuursiga daacad ka tahay, wax kaloo dhanba iska daa. Laakiin taa waan ogahay, horena waanu sheegay, mar walbana waan sheegaa inaad nin moral oo qadiyaddu ka daacad tahay. Laakiin de waxaan isku haynaa dariiqa loo marayo qadiyaddaas, ama kuwii hore halkay mareen baa maraysaan. Siiba adigaan kula hadlaya, waxaan kale iga ilow, waan iswada naqaanaa anigu. Qolooyinka hareerahaaga ku jira dhammaantood waan isnaqaanaa, sidaan innaguba u soo wada shaqayneen isku naqaanaa, isku wada naqaanaa, u soo wada shaqayn. Gadabuursina afartaa qof maaha. Waxaan hadduu kaa daacad yahay, Gadabuursi gogol u fidi, annagaa kula shaqaynayna, diyaar u ah Gadabuursi oo dhan inaan keenno. Adaa lagaa war sugayaa, wakhtiguna uu socdaa. Geeska Afrikay noqotay, Geeska Afrika howlo badan baa ka socda. Waxaa arkaysaan, horta mid baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, mar walba lagaga cabsiiyo 120 milyan oo war waa been. Wax 120 milyan oo Itoobiya ku nooli haba yaraatee ma jirto. Yaan been laynii sheegin. Yes, marka Itoobiya la yidhaahdo Soomaali way ka badan yihiin. Soomaali waa 49 milyan baa maanta lagu qiyaasaa meelay joogtaba, 49 million.
Amxaaraadaa ka badan. Tigree hadalkiisa daa, kuwa kalena iska baddaa hadalkooda. Oromaa ilaa 50 milyan lagu sheegaa, weliba la exaggerate garaynayo, exaggeration, oo intooda badan weliba Soomaali tahay. Kelmaddan horta mar walba laynagu soo tuuraye laleeyahay 120 milyan waa layna war, waxba kama jiraan. Horaa laynoo qarqin lahaa, horay yaa laynoo qarqin lahaa. Laakiin Soomaali waxay u baahan tahay inay iska qabato nooca Muuse Biixi iyo wixii la mida. Simbale waa intaa. Etoobiya iyadii baa kala tegtay, iyadii baan waxba islahayn, laakiin meeshan hawlo kalaa ku jira. Waxaan maqlaya inuu lahaa Imaaraadkan yaan xidhiiye la samaysa wax la galaynaa iyo waxaa Muuse Biixi. Subxaan Allah, Imaaraadku wuxuu dumiye mooyaane waxba ma dhiso horta. Hadduu wax yaroo indhasarcaada kuusa sameeyana waa wuxuu kugu dumin lahaa. Idinkaa arkaya Yaman, Suudaan, Libiya, iyo meelo kaloo badan. Imaaraadkan keenaynaa waa wax lala yaabo weeyaan. Itoobiyana itaalba ma hayso ku soo gasho, laakiin innaga qorshaheennu kaa maaha. Innagu qorshaheennu waxa weeyaan sidaan dhulkeenna iyo dadkeenna u dhisan lahayn. Waxaan gaalow yeedhkaana ee diintii iyo iimaankii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadiiba ka tegayna layskaga dulqaadi lahaa. Qorshaheennu waa intaa. Maaha haddayna Etoobiya imanayn inaan sideennii ahaan, maya. Waxaa kaloonu sheegayaa qorshe weyn baa meesha ka socda. I don't think inay dad badani fahamsan yihiin. Reer galbeed baa ku jira. Waxaa loo dan leeyahayna waa Jabuuti. Meesha la rabo in la baabi'iyaa waa Jabuuti. Ama jeclow ina Cumar Geelle, ama necbow, ama mucaarad ku ahaw oo reer Jabuuti ahaw, ama ujeeddada dhane laga leeyahay meesha waxa weeyaan Jabuuti in abaabada loo xidho. Wax kalena maaha. Geopoliticska haddaa fahamsantihiin, meesha China degan, gashaday investment badan, iyada iyo Itoobiyaba iyo Afrikada inteeda badanba. Ninka loo dan leeyahay reer galbeedku u socdaan ee waxaasoo qalalaasa ah loo dhalinayaa ee Jabuuti abaabada in loogu xidho la rabo waa China sidii looga saari lahaa. Waayo, haddii Jabuuti abaabadu u xidhmaan, iska bixin kari weydo deynta tareennada iyo dekadaha iyo wuxuu dhisay, civil war ka bilaabmo Etoobiya gudaheega ka socdo, China wuxuu ku qasban yahay inuu ka baxo waddanka. Waa Baabalmandabkii wuxuu fadhiyaa, inkastoy Maraykan iyo Faransiis iyo cid walba reer galbeed oo dhani joogaan iyaga laftirkoogu, laakiin ma rabaan ninkaa xawliga ku socdaa inuu ag joogjoogo. Sababahan halkana Etoobiya la keenayaa iyo waxaan oo dhani waa wax isku wada xidhan. Ninkii caqlila unbaa fahmi kara. Jabuutina waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Annagaan oggolayn wixii dhexdayada ah waa gooni. Annagaan oggolayn Jabuuti inay xidhanto.
Diyaaruma nihin, waan difaacaynaa intii aan karro. Afarta meelaha kolba la soo joojoojinaya ee waxaan landka la yidhaahdo ka sheekaynaya, idinku tobankiina dollar iska gurta oo maalinta layni siiyana hadla ka qadima uun, sidii maalintii dhoweyd inagu dhacdayeyna haddana inagu dhicin. Waa nasiib darro, dhallinyaraan jirin kuwa meelahaa la soo taagtaago inay lugaha ka wada jebiyaan bay ahayd, dib ugumay noqdeen. Waa dhallinyaroy, cid aad ka cabsootaan ma jirto. Waa futurekiinnii waxaa sidaa loogu dul ciyaarayaa. Haddaydaan idinku iska qaban, walla cid inii soo socotaa ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaa Saajin ha noqdo, walaa mid kale ha noqdo, waxaad ogaataan horta qaarkood awalba macno kumay fadhiyin oo seen ka yarayna Buuni iyo Cabdi Xasan Buuni adeerka u yahee calaamadda u eg waa calaamade. Awalba iyaga dadka inay caayaan unbaa meelaha loogu dhiidhiibanayay oo waxayna odha iyagu ka xishoonayaan khaniisiintaa waaweyne, waxay ka xishoonayaan iyo u yidhaahdaan. Buuxanaan rabaa inaan la hadlo. Buuxane, imisaan ku lahayn waxaan iskaga bax, maxaa kugu dhacay? War ummaddana waanu sheegaynaa, Buuxane wasiir maaha, isagiyo Buuni waa isku mid. Wasaaradda waxbarashada loo dhiibaa layidhi. Yaa maamulo wasaaradda? Maxaad isku qabsateen adigiyo Muuse? Maxaad isku casili weyda haddaad in un dignity leedahay? War meesha ninkaasaa maamulaya, adigu iska joogjoog baa lagu yidhi. Waxaan kuu dirana un qabo ka wasiira dowlaha Inasha Xasan Taanow, waxaasaad u ololeynaysaa. Daahir Rayaalow, bilaa damiirow, waxaasaad u ololeynaysaa. Ka wax lala yaabo weeyaan. Waxaan rabaa inaan kan Maxamed Cali ee wareeriye dadkana la hadlay. Waree Nuurow, dhegaysta. Nafar iniga midii umuu tegin nimankaa Jabuuti yimiday ee Jabuuti lagu soo casumay. Habar Cafaana nafar u tegay ma jirto. War xintanka inaga daaya. Habar Cafaan mayadaa awalba dan ka lahayd Nageeye? Nageeye awalba mayagaa watay? Maxaad marmarsiyo uga dhiganaysaan? Waxa kale jira sheega. War waxaan haynu ka baxno. Waxan haynu ka baxno oo waxay dantaadu ku jirtay dee tayduna ku jirtaa. Han dhinac isku raacno. Wax la qarqariye iyo wax la iska daba warwareegiyo iyo wax la isxaxantaa wakhtigeygii u dhammaaday. Xishooda, dadku waa wada tol, kursi layskuma haysto. Wax ka weyn baa inaga maqan. Waa wakhtigeegii way soo dhammaatay. Kuwii horeba waxba kumay keenin. Sare Maxamed Xasan markuu lahaa annagaa naloo jeedaa, balse muxuu u keenay? Daahir Rayaale muxuu ku soo iska daa Jibriil Yoonis iyo Makaahile, muxuu ku soo kordhiyey reer Dudub aan dhibaato ahayn? Kii ka horreeyana de isagoo innagaba ma ahayne, abtirsiintuunbuyna soo gelaya, iska ilooba kaa. War waxaan maydaan ka caqliyaysanayn. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada shirarka ku qaqabsanaysay Germany iyo reer Nuuriyo. Waan meelaan ku soo gubannay baa ku socotaane. Ilaahay caqliga inii soo celiyey, qabyaaladan iyo qurunkan iyo nicnicdan iska daayo, ummaddiinna la mid noqda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa ogtihiin doorashaa ka dhacday Jigjiga.
Wixii ka dhacayna waa la socotaan. Weli laguma dhawaaqin, weli dowladda federaalku ma ansixin. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta Itoobiyaba iyo qurbajoogtii reer Etoobiya ee Gadabuursiba. Arrintan waa arrin Gadabuursi oo dhan khusaysa. Nimankii dagaal bay ku jiraan, maxkamadaha la isla marayaa federaalka, proofkii baa la hayaa in lagaga shubtay, in la boobay. Iyaga un maaha, nimankii ogaadeenaysa soo sharaxaa la boobay, Akishaa la boobay, Jaarsaa la boobay, cid walba waa la boobay. Qolo yaroo wax ismooday baa meesha qastay, uguna liita dadka, oo hadday siday u socdaan loola xisaabtamo Soomaalinimadaba ka bixi doona. Waxaan ugu baaqayaa siiba dhallinyarada qurba joogta, war Xasan Suxufi ha la isgarab taago. Kharash baa loo baahan yahay. Addisababuu joogaa, maxkamadaha socda, looyaraa la qabsanayaa. Kuwiina gudaha jooga iyo kuwiina dibadda joogaaba isgarab taaga. Taasaan kusoo gabagabaynayaa, waayo waxaa nasiib darraa qofka Gadabuursiya Addisababa iska soo sharaxaana inuu anaa foos ku soo baxo, Jigjigoo dhulkoogii oo degaankoogiina inay arrimahaa ka dhacaya ka dhacaan waa nasiib darro. Laakiin waxaan leeyahay ha la isgarab taago, siiba dhaqaalaha laga caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.